Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Etoobiya oo mar kale si weyn ugu gaftay Soomaaliya, kuna tilmaantay madaxda dalka inay yihiin horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo xukunkoodu uusan dhaafsiisnayn gobolka Banaadir, iyo arrintan oo xiisadda labada dal cirka kusii shareertay. Dowladda Maraykanka oo ku amartay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed inuu burburiyo heshiiska gardarrada ah ee uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si toos ahna ula safatay Soomaaliya. Midowda Yurub oo u gafay Soomaaliya una soo qaatay tusaale xun, iyo arrintan oo hadalhayn badan abuurtay. Xukuumadda Somaliland oo waddo qorshe maxkamad lagu soo taagayo musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani oo xilligan olole xoogan ugu jira sidii meesha ay uga saari lahaayeen Muuse Biixi. Masar oo Eritrea ka heshay taageero ka dhana Etoobiya, iyo xukuumadaha Addis Ababa iyo Qaahira oo isku warsaday inay dagaalo toosa ku qaadaan Etoobiya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn, daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dib noogu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: dowladda Etoobiya ayaa mar kale si weyn waxay ugu gaftay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale qarannimada dalkeenna, waxaana hadal aad u xun ay ku baagsatay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Etoobiya ee fadhigeedu yahay Addis Ababa waxaa si adag ay uga jawaabeen hadal dhowaan ka soo yaray wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasoo ka hadlay arrimo xasaasi ah oo Etoobiya ku saabsan, sheegayna in haddii ay Etoobiya sii wadda xadgudubkeeda, Soomaaliya u furan tahay inay la safato jabhadaha hubaysan ee Etoobiya ka dagaalamaya ee kasoo horjeeda maamulka Abiy Axmed. Wasiir Fiqi waxaa si gaara uga hadlay faragelinta Etoobiya ee arrimaha gudaha dalkeenna iyo sidoo kale heshiiska gardarrada ah ay la galeen madaxweynaha Somaliland. Annagu hadda Etoobiya burburkeeda dooni mayno oo wax dan ah Soomaaliya iyo Geeska Afrika uguma jirto, laakiin haddii ay kusii socdaan heshiiska ay la galeen kooxaha gooni ugoosadka ah, waa waddo noo furaysa in aan cilaaqaad la samayno jabhadaha gooni ugoosadka ee Etoobiya, ayuu hadalkiisa hore ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hadalka wasiir Fiqi waxaa si weyn uga carootay dowladda Etoobiya, waxaana ka jawaabay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya oo gaf weyn ku kacay, waxaana uu ugu horreyntii wax lagu qoslo ku tilmaamay hadalka wasiir Fiqi, isagoo intaas ku sii daray in dowladda Soomaaliya aysan ka talin karin meel dhaafsiisan magaalada Muqdisho, sida hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu diiday qarannimada Soomaaliya oo uu ku tilmaamay mid daciif ah. Arrintanna waxay tahay mid uga sii daraysa xiisadda adag ee xilligan ka dhex aloosan Muqdisho iyo sidoo kale Addis Ababa. Waxa wax lagu qoslo ah in wakiilada Al-Shabaab oo iska dhigaya mas-uuliyiin dowladeed oo aan ka talin karin meel dhaafsiisan gobolka Banaadir ay aflagaadoodaan iyagoo hoos jooga qarannimo daciifa oo gadaal ay ka riixayso nidaam dowlad dhexe oo qabiil ku salaysan. Dad noocan oo kale ah waxay wiiqayaan horumarka ay sannadaha badan soo gaaraysay Soomaaliya, iyaga oo horseedi kara kala qoqob, ayuu ku yidhi hadalkiisa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya. Hadalkan gafka ah ee ka soo baxay dowladda Etoobiya ayaa cirka kusii shareeray xiisadda labada dal, waxaana uu burburin karaa wadahadallada dhinacyada la iskugu soo dhoweynayey ee Turkigu garwadeenku ka yahay, islamarkaana loo qorsheynayo in dib loogu laabtaan karaa 17-ka bishan aynu ku guda jirna ee Sebtembar 2024. Dowladda Soomaaliya weli kama jawaabin hadalkan gafka ah ee kasoo yeeray dowladda Etoobiya iyo sidoo kale qaladka weyn ay ka galeen madaxda dalku ay ku tilmaameen inay yihiin horjoogayaal ka tirsan kooxda AS, xukunkooduna uusan dhaafsiisnayn gobolka Banaadir. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Etoobiya faragelin toos ay ka wada gudaha Soomaaliya, qaybo ka mid a maamul goboleedyada dalkan ah ay ka abaabulayso iska horkeen iyaga iyo dowladda dhexe ah, si ay qalqal siyaasadeed iyo mid amniba waddanka u geliso. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee hadalkiisa ay soo xigatay dowladda Etoobiya si gooni ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya uga jawaabay, waxaa hadalkiisu si weyn u xanuujiyey Addis Ababa, isagoo hadalkiisa ay qayb ka ahayd in Etoobiya xadgudubkeeda ay muujinayso in Jabuuti ay u ogolaatay deked inay siiso, hase yeeshee ay u caddahay inay goosato qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Arrintaas oo dunida u muujisay in Etoobiya aysan ahayn mid raadinaysa deked ay isticmaasho iyo goobo waxay kala soo degto ee qorshaheedu uu yahay duulaanka madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Maraykanka ayaa dhabarka ka jebisay dowladda Etoobiya, waxaana ay ku amartay inay burburiso heshiiska ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyada oo Washington si toos ay ula safatay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, kuna taageertay go'aanka adag ay iska taageen.
Xadgudubka Addis Ababa iyo damaacigeeda goosashada qayb ka mida biyaha dalkeenna. Dowladda Maraykanka waxaa mar kale war cusub oo ay soo saartay oo ku saabsan xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ay uga hadashay arrimo dhowra, taas oo ka dhalatay isafgaradka gardarrada ah ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed 1-dii bishii koowaad ee sannadan 2024-ka ay kala saxiixdeen. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo hadalkan ka dhawaajiyay ayaa sheegay inay ka go'an tahay in xal nabadeed lagu dhammeeyo khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale waxaa hoosta uu ka xariiqay in Maraykanku uusan marnaba aqoonsan doonin heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee xiisadda ka dhex abuuray Addis Ababa iyo Muqdisho. Waxaa kaloo intaas uu kusii daray in nasiib darre ay tahay in Itoobiya ay kusii dhegnaato heshiiskaas, oo uu tilmaamay in carqalad uu ka abuurayo gobolka Geeska Afrika, xasiloonida gobolkana wax badan uu u dhimayo. Aad ayaan uga warqabnaa oo si wada jir ah ayaan u qorsheynaynaa si aan u hubinno in xal diblomaasiyadeed laga gaaro xaaladan hadda jirta. Waa xaalad nasiib darro ah, qas badan oo ka bilaabatay is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya. Dabcan ma aqoonsanin, waxaanan isku dayeynaa in aan ku xalinno dariiq diblomaasiyadeed, ayuu yidhi. Dhankiisa, danjiraha Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika oo ka hadlay qadiyadan ayaa mar kale wuxuu xaqiijiyey taageerada madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, taas oo si weyn ay ugu dagaalamayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo hoosta uu ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay kasii taageeri doonaan la dagaalanka argagixisada, maadaama qayb ay ka yihiin dagaalka kooxda AS gebi ahaanba dalka looga saarayo. Maraykanka ayaa horey u diiday heshiiska Addis Ababa iyo Hargeysa, isagoo taageero uu muujiyey madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midnimada ummadda dalkeenna. Si kastaba, arrintan dhabarjab weyn ayay ku tahay dowladda Itoobiya, waxaana hadalkan ka soo baxay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo danjiraha Geeska Afrika u qaabilsan dowladda Maraykankuba uu ku soo aadayaa iyada oo maalmo ka hor wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya uu kula kulmay Addis Ababa danjiraha Geeska Afrika ee Maraykanka, islamarkaana uu ka dalbaday inay ku taageeraan heshiiska uu la galay Madaxweyne Biixi, oo hadda Itoobiya sida ay sheegtay ay doonayso inay fuliso. Hase yeeshee Maraykanka ayaa arrimahaas ku gacan seeray, waxaana si cad ay u sheegeen inay qasab tahay ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo inay si cad uga soo horjeedaan oo u diidan yihiin heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ku dhex maray Addis Ababa. Si kastaba, Itoobiya ayaa wax taageera u weysay heshiiskaas, waxaana ay u badan tahay in gebi ahaanba uu burburi doono haddii ay isku daydo inay fulisana dagaalo toosa oo dhinac diblomaasiyadeed iyo kuwa gacanta ahba ay la kulmi doonto, maadaama caalamka oo dhan gardarro uu u aqoonsaday tillaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Horey dowlado badan oo kale ayaa dhankooda iskaga fogeeyey inay heshiiskan ay taageeraan, waxaana Abiy Axmed hadda uu ku jahawareeray ka dalbashada caalamka sidii heshiiskan ay ugu taageeri lahaayeen, isagoo ilaa iyo hadda oo muddo 9 bilood ku siman waaye hal wadan oo ku taageeraa heshiiska ula galay Muuse Biixi ee uu ku doonayo inuu ku goosto qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Waxaa Itoobiya hadda ay wajahaysaa xaalado adag oo dhinaca diblomaasiyadda, dagaalada gudaheeda ah iyo sidoo kale cabsida Geeska Afrika ka jirta ah, iyadoo Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay hadda garowsadeen awoodda sii koraysa ee ciidamada Soomaaliya ee taageerada militari ka helaya dowlado badan oo caalamka, iyo sidoo kale halista ay ku yihiin ciidamada Masar ee beddelkooda ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inuu isticmaasho nabad ilaalinta. Waxaana walaac xooggan ay Itoobiya ka muujinaysaa go'aanka adag ee dowladda Soomaaliya ka qaadatay gebi ahaanba in ciidamadeeda dalka laga saaro kadib xiisadda adag ee labada wadan ka dhex curatay. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Midowda Yurub ayaa si weyn wuxuu ugu gafay Soomaaliya, waxaana u soo qaatay tusaale xun, iyadoo arrintan hadalhayn badan ay abuurtay xilligan. Madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub ahna madaxa arrimaha siyaasadda iyo amniga oo maalmo ka hor booqasho ku tegey xuduudka Rafax ee dhanka Masar ee dhulka Falastiin oo dagaal culus ay ku hayaan Yuhuuddu, ayaa waxa uu u gafay Soomaaliya xilli uu ka hadlayey xaaladda ka jirta Rafax. Ninkan uu hogaaminayay wafdi reer Yurub ah oo booqday daanta galbeed ee Rafax ee dhanka Masar ayaa sheegay in waxa ka dhacay Qase ay yihiin musiibo la mid ah tan ka jirta magaalada Muqdisho, waxaana hadalkiisan uu ku sii muujiyey in Muqdisho ay daran tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub isagoo warbaahinta la hadlayey wax uu ku halqabsaday oo tusaale uu soo qaatay caasimadda Soomaaliya Muqdisho, xilli uu ku sugnaa meel duqeymo si xun ay ugu burburiyeen Yuhuuddu, muslimiin badanna ay ku xasuuqeen. Waa inaan iska ilaalinaa in Qase aysan noqon Muqdishada cusub, Muqdishada ku taalla Mediteraneanka amaba Haytida cusub, dhul uusan sharci iyo kala dambeyn ka jirin oo ay ka jiraan gaangis Iyo qalalaase dadku ay quusteen, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Ninkan ayaa hadalkiisa wuxuu ku muujiyey in Muqdisho ay tahay meel laga quustay, isaga oo la meel dhigaya goobaha ay sida weyn u burburiyeen Yuhuudda ee Falastiin ku yaala, dadka lagu laayeyna ay kumanaan kor u dhaafayaan. Waxa ka dhacaya dhinaca kale ma ahan qalalaaso u abuurmay si dabiici ah, laakiin waa dhibaato bini'aadam ay abuureen. Ma doonayno in Rafax ay noqoto Muqdisho oo kale, ayuu hadalkiisa ku sii yidhi. Maalmo ka hor markii ninkan uu hadalkaasi yidhi ayay madaxtooyada Soomaaliya shaacisay in qadka teleefonka ay ku wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriir toosa la sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka teleefonka kula hadlay madaxa arrimaha siyaasadda Midowda Yurub ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaana lagu yiri qoraal kooban oo wadahadalkaas ay ka soo saartay madaxtooyada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hordhigay madaxweyne ku-xigeenka in uusan tusaalahaas oo kale usoo qaadan mar dambe magaalada Muqdisho, maadaama Soomaaliya ay kasoo kabanayso xilligan burbur, islamarkaana ay dadaal xoogan ku bixinayso dib u soo kabashadeeda, amnigeeduna uu soo hagaagayo, inuu usoo qaato mid lamida goobaha ay duqeymaha culus ku hayaan Yuhuuddu ee muslimiinta reer Falastiin lagu leynayo, ayuuna si weyn uga carooday madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa xilligaas Midowda Yurub wuxuu uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee amniga Soomaaliya iyo sidoo kale dadaalada wadajirka ah ee lagula dagaalamaya argagixisada, waxaana ay adkeeyeen ilaalinta xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka. Ninkan ayaa sidoo kale sanadii 2022-kii booqasho kadiisa wuxuu ku yimid magaalada Muqdisho, waa madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub, isagoo kulamo la qaatay madaxda dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeeyo. Waxaan qiray dadaalada hoggaanka cusub ee horumarinta dowladiska iyadoo lala kaashanayo dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo horumarinta dadaalada dib u habeynta dhaqaalaha, ayuu xilligaas ku yidhi hadal uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Waxaa si kastaba tusaalaha xun ee Midowda Yurub madaxweyne ku-xigeenkooda usoo qaatay Soomaaliya uu noqday mid hadalhayn badan abuuray, si weyna uga falcelisay dowladda federaalka Soomaaliya. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland oo hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi ayaa wada qorshe ay maxkamad kusoo taagayso musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani, kuwaas oo kulamo u tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, islamarkaana wadahadallo la soo yeeshay shakhsi qaran dumis ay u aqoonsan tahay xukuumadda Somaliland. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland oo arrintan ka hadlay ayaa su-aal wuxuu geliyey safar uu sheegay in musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbigaas ay kula kulmeen Cabdirasaaq Khaliif oo Somaliland ay u aqoonsan tahay inuu dafiray maamulkooda, waxaana uu sheegay in ay tahay in la isweydiiyo waxa ay wada qorsheeyeen iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen oo dhankooda su-aalahaas la hordhigo. Maxamuud Xasan oo hadal ka jeedinayay munaasabad lagu soo bandhigayey barnaamij siyaasadeedka Kulmiye oo Hargeysa lagu qabta ayaa xusay in xisbiga Wadani qayb uu ka ahaa dagaalka magaalada Laascanood iyo jabkii soo gaaray ciidamada Somaliland. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa kale uu tilmaamay in xisbiga Wadani uu awood geliyey sidii uu guddoomiyaha baarlamaanka u noqon lahaa Cabdirasaaq Khaliif oo aan aaminsanayn qarannimada Somaliland, taasi uu sheegay inay tilmaamayso inay la fikir yihiin oo dhankooda ay ka soo horjeedaan qarannimada iyo qadiyadda Somaliland. Geesta kale, wasiirkan ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka mara kacay in midnimada ay ka wada shaqaynayaan xisbiga Wadani haddii doorashada ay ku soo baxaan oo ay ku guulaystaan madax bannaanida Somaliland, xisbiga Wadani oo inta badan aan ogolayn qarannimada iyo sidoo kale difaaca Somaliland, sida hadalkiisu uu ku yidhi. Gabangabadii, waxaa musharaxan madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye uu ka hadlay in mar kasta xisbiga Wadani uu ku goodiyo in haddii doorasho la heli waayo dagaalla ay geli doonaan, taasina ay muujinayso sida ay ugu tashanayaan cududo kale. Si kastaba, hadalkan weerarka tooska ah ayaa ku soo aadaya iyadoo Somaliland ay isku diyaarinayso doorashooyin, xisbiga Wadani iyo musharaxooda Cabdiraxmaan Cirana xilligan taageerada ugu badan ay u haystaan doorashada soo aadan, maadaama Madaxweyne Biixi uu lumiyey taageeradii shacabka laba sababood dartood. Sababta koowaad waxay tahay heshiiska gardarada ah ula galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo dhulka Soomaaliyada uu doonayo inuu u gacan geliyo Itoobiyaanka oo ay kasoo horjeedaan shacabka gobolada waqooyi oo dhan, iyo tan labaad oo ah fashilka xooggan ee ciidamadiisa kasoo gaaray dagaalka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Oo lagu jabiyey ciidamada milatariga, ilaa iyo haddana taliyayaashoodii ugu sarreeyey lagu hayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaas oo SSC Khaatumo gacantooda ay ku jiraan. Ugu dambeyntiina, dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa waxay go'aamiyeen inay iska kaashadaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen Etoobiya, oo labada dhinacba xiisada adag ay kala dhexayso, islamarkaana xaaladoodu ay sii xumaanayso. Wafdi uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Masar ayaa waxay gaareen magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Waxaa ka mid ahaa wafdigaas madaxa sirdoonka guud ee dalka Masar iyo sidoo kale safiirka Masar u fadhiya Eritrea. Wafdigan ayaa fariin ka timid madaxweyne Cabdifataax Alsiisi waxay u gudbiyeen waa dhiggiisa dalka Eritrea, Isaias Afwerki, waxaana ay ku saabsaneed horumarinta xiriirka labageesoodka ah iyo ammaanka gobolka, arrimaha Badda Cas iyo xaaladda Soomaaliya iyo Suudaan. Madaxda sare Eritrea iyo Masar ayaa waxay ka wada hadleen iskaashiga arrimaha gobolka oo ay ku jirto dhowridda madax bannaanida Soomaaliya, waxaana sidaas ay ka soo baxday wadahadallo dhex maray madaxweynaha Eritrea iyo wafdiga ka socday dowladda Masar. Dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa khilaaf xoogan waxa uu kala dhexeeyaa dowladda Etoobiya, waxaana gobolka Geeska Afrika muddooyinkii dambe laga dareemayey xiisado iyo sidoo kale isxulufaysi ka dhan ah Abiy Axmed. Xiliyadan casriga ah, marka la doonayo in tilaabo milatari waddan uu qaado, waxa uu raadiyaa taageero dhaqaale, mid milatari iyo mid diblomaasiyadeed intaba inuu ka helo dunida iyo dowladaha deriska la-ah. Labada bilood ee lasoo dhaafay, dowladda Masar waxay samaysay dhaqdhaqaaqyo ballaaran. Waxaa heshiis difaaci la gashay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa heshiisyo ballaaran oo dhinaca amniga iyo iskaashigiisa ah ay la gashay dowladda Eritrea, iyadoo dhinaca kalena qorsheynaysa in wadamo Jabuuti ay ka mid tahay heshiisyo noocan oo kale ay la saxiixdaan si ay awood ugu hesho ka hortagga xadgudubka Etoobiya ay ka wado Geeska Afrika. Sidoo kale, dhowaan dowladda Eritrea ayaa gebi ahaanba waxaa dalkeeda ay ka mamnuucday in duulimaadyo ay ka samayso diyaaradda Ethiopian Airlines, kadib markii ay ku eedeysay in xadgudubyo ay kula kacday shacabka Eritreyaanka ah ee duulimaadyadeeda isticmaalayay, waxaana Asmara gebi ahaanba ay soo afjartay xiriirkii kala dhexeeyey dhinaca Etoobiya. Sidoo kale, Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, waddankiisu waxaa si cad ay u diideen in Etoobiya ay isku daydo in mar kale ay dib ugu soo laabato deked ay ka isticmaali jirtay gudaha Eritrea kahor inta aan la kala goyn, oo Addis Ababa mar kale ay muujisay inay qorsheynayso inay dib ugu laabtaan, maadaama ay ku fashilmeen heshiiska gardarrada ah ee ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa Eritrea cabsi xoogan ay ka qabtaa in duulaamo ay uga yimaadaan dhinaca Etoobiya, waxaana xogta duulaamadaas uu qorsheynaya Abiy Axmed gudbiyey madaxda Tigreega oo dhankooda si toosa hadda ula safan Eritrea. Eritrea ciidamo fara badan ayay soo dhoobtay xuduudka Etoobiya ay la wadaagto, waxaana isku diyaarisay difaac, iyadoo dhanka kale dowladda Masar oo cadow u aragta dowladda Etoobiya, xiisad adagna ay ka dhexayso, hadda la kaashanaysa sidii qorshaheedan ay usii xoojin lahayd ugana hor istaagi lahayd dowladda Etoobiya damaca gudaha dalkaas ay ka leedahay. Arrintan waxay imaanaysaa xilli ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladdiisu xaalada adag dhexda ay ka taagan yihiin. Iskaashiga dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea oo lagu daray Jabuuti ayaana xaalad ga-doona gelin karaa dowladda Etoobiya. Etoobiya dhammaan wadamada ku xeeran ee deriska la ah waxaa hadda ay yihiin kuwo xiriirkooda uu xumaaday iyo kuwo shaki xoogan ka qaba. Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti iyo sidoo kale Masar xiriir xun ayaa kala dhexeeya Addis Ababa. Dhanka Suudaan xuduudkooda ayay ka xirteen kadib beegsiye ay ka geysteen jabhada ka tirsan qowmiyadda Amxaarada oo Fana la yidhaahdo, kuwaas oo ciidamo fara badan oo Itoobiyana ku laayay. Xuduudka Kenyana waxaa jabhadda Shayn ee argagixisada Addis Ababa ay u aqoonsan tahay ay ka geysteen weeraro, iyadoo suurtagal ay tahay in Kenya gebi ahaanba xuduudkeeda ay ka xirato dowladda Etoobiya si ay uga badbaado qalalaasaha sii baahaya ee gobolka ee Etoobiya salka ay u tahay amaba Etoobiya ay ubuucda u tahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.